شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. أما بعد، ثمرات تلاوة القرآن الكريم في رمضان وغيره. Midhaha laga goosanayo Qur'aanka kariimka ah oo la akhriyo siiba bisha Ramadaan, ilaa 11 faa'iido oo qofku uu ka helayo Qur'aanka kariimka ah oo uu akhriyo la noolaado ayaynu tirin insha Allah. Faa'iidada u horeysaa waxa weeye madaxa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam qaari'a alqur'aan wa wasafahu biannahu mithlu lutruja. Wuu ammaanay nebigu qofka Qur'aanka kariimkaa la noole akhriyaya, waxaanu ku tilmaamay inuu la mid yahay utrujada. Utrujadu waa geed, waa midho macaan udgoonna, sida liintan liin xaalida la yidhaahdee halkaa ka soo carfaysa, markaad cuntana macaan. Wuxuu la macaan yahay iimaanka ku jira qofka muuminka ah, wuxuu la udgoon yahay Qur'aanka kariimka ah. Waxdee qofka lagu sifeeyana macaan iyo udgoon baa u fiican. Waxaa faa'iidooyinka ka mida mudaacafatu alxasanaat can kulli xarf min xuruufi alqur'aan. Qur-aanka kariimka xaraf kastood akhrido waxaad ka helaysaa 10 ajri. Markaa kolba inta xarafeed akhridaabaa ajrigaagu ku xidhan yahay. Xadiidkii saxiixa ahaa Ibnu Mascuud uu warinaya, Tirmidi ku sugnaa, nebigu wuxuu uhi: laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf. Saddex xaraf buu ka koobay ereyga aliflaamiim, mid walbana qofku 10 ajri buu leeyahy. Markaa ku xisaabtan intaasoo ah xarafeed akhriday in mid walba ajri lagu qorayo. Midhaha waxaa ka mida tajtamicu almalaa'ika wa tanzilu alraxmatu waاsakiinatu cinda alijtimaaci liqiraa'ati alqur'aan. Malaa'igta Ilaahay baa soo degaysa oo deganaanshaha ku soo degaya oo naxariis baa ku soo degaysa meesha Qur-aanka lagu akhriyayo. Ma jtamaca qowm fii beyti min buyuuti illaah, ilaa aakhir xadiid. Sidaasna xadiidka nebiga kaga sugan weeye calayhi salaatu wasalaam, Abi Hureyra uu warinaya, Muslim ku sugan. Midhaha waxaa ka mida Qur-aanka akhrintiisa aynu ka goosanayno taqwiyat liimaan wa ziyaadatu. Iimaankeennu waanu xoogaysanayaa, waanu kobcayaa markaynu Qur-aanka akhrinaba. Wax qiimo badan weeye wixii iimaankaagu uu ku kobcayo, oo waa dhib weyn haddii iimaanku kaa qoonmo. Iimaanka Alla inagama qoomee, qardoofada iyo qoonta ku timaada iimaanka waa qallooc weyn, laakiin inuu kuu koruu kuu kobco iimaanku oo iimaan waafiyo qanjaha jooga uu noqdaa wax weyn weyn. Ilaahay baa sidaa ku ammaanay dadka aayaadka akhriyaya, wuxuu uhi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Dadka alla yaqaankii waxa weeye dadka aayadaha Ilaahay marka lagu akhriyo, iyaguna dabcan ay akhriyaan, iimaanbe aayaduhu u kordhiyaan. Marka heesaha iyo hadallada xun iyo laqwigu iimaankay dhimaan iyo dhegaysiga macaasidu, Qur-aanka kariimka ah iyo qowlka Allana iimaanku siyaadiyaa, sidaa Qur-aanka Ilaahay uu ku caddeeyo. Midhaha aynu ka goosanayna waxaa ka mida qaari'u lqur'aan hayru ljaafi canhu yakuunu min ahli illaahi wa khaasati. Qofka Qur-aanka akhriyaya ee ku dhaqmaya, hayr alghaali fiihi waljaafi canhu, ee aan ahayn mid ka qalalay ama ku qalalay. Ka qalalay waxaa loo jeedaa kuma dhaqmayo.
Ku qalalayna waxaa loo jeedaa isagoo isla waad ku dhaqmaysaa buu quluwi samaynayaa oo dheeraad ku dardaraya iyo bidco. Marka qur-aanka qofka sidiisa ugu dhaqma waxa uu ka mid yahay Ilaahay ehelkiisa iyo dadka u gaarka ah, addoommaha alle ka agdhoweeyey. Ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatu. Qur-aanka cidda ehelka u ahay waa ehelkii Ilaahay iyo kuwii khaaska u ahaa. Ibnu Maajah buu xadiidkaas ku sugan yahay. Faa'iidooyinka waxaa ka mida yashfacu alqur'aanu lisaaxibihi yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha qur-aanku wuxuu u shafaaco qaadayaa, uu u ergeynayaa ciddii ehelka u ahayd, akhrii jirtay kuna dhaqmi jirtay. Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Xadiidkii uu warinaya Abu Umaamata Albaahili fii saxiixi Muslim, wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, isagoo inoo bushaaraynaya, qofka mu'minka maalinta qiyaamaha waxa u ergeynaya qur'aankii uu akhrii jiray ee kariimka ahaa iyo soomkii. Macnaa waad soomantay, qur-aankiina waad akhriyaysa, laba ergey oo kuu maqan wey, Ilaahay kaaga ergeynaya. Dee Ilaahay sifadiisiiyo qur-aankii markuu ku ergeeyo, camalkii saalixaad la timidna uu ku ergeeyo, waa erge la aqbalaya insha Allah. Ilaa marka horeba idanka Allah siiyey. Maalintaa inaguna ergada aad baynu ugu baahanna. Gaaladu markay ergada waayaan waxay leeyihin famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Nasiib darrada nagu dhacday, ma haysana maanta wax noo ergeeya, mana haysana xigto iyo tolna difaaca. Waxay arkayaan dadkii muuminiinta ergada u badanta. Markaa arrintaasina waa arrin qaali ah. Faa'iidada sideedaad waxa weeye yasdaadu qaari'u lqur'aani binnuuri waalbaraka. Laba arrimood oo qur-aanku uu xambaarsan yahay oo ah barako iyo nuur, labadaaba qofka qur-aanka ka agdhowa akhriyayaa waa ka helaya oo uu ka sahay qaadanaya. Waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Ilaahay baa wuxuu yihi waxaanu idinku soo dejinnay dad yahow iftiin cad, iftiin muuqanayo. Dee qur-aanka kariimka qalbiguu iftiimiyaa, dhaqankuu iftiimiyaa, qiyaamuhu iftiimiyaa. Ummaduhu markay bilaa qur-aan yihiin laa zaaluu fii dulumaat, gudcur bay ku jiraan. Markay dadku qur-aanka haystaanna meel waliba way iftiimaysaa. Barakaduna waa saasoo kaleo. Ilaahay baa wuxuu uhi kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ululalbaab. Kitaab baan soo dejiyey baa Ilahay uhi, adaan kugu soo dejiyey Nebi Maxamedo si aad ummadda u gaadhsiiso. Waa kitaab barakaysan, sidii aayadihiisa loo dhuuxo oo loo macaansado oo loo dhadhamiyo, Ilaahay loo fahmo, liyadabbaruu aayaati oo loogu waantoobo. Marka barakuu Ilaahay ku sifeeyey. Marka haddaad dee qur-aankii akhriyayso oo aada la nooshahay ood ku cibaadaysanayso ood ku camalfalayso, barakadunbaad dhuranaysa. Wax inooga baahi badanina ma jira barakada Ilaahay. Faa'iidada sagaalaad ee qiraa'ada qur-aanka aynu Ramadaanta akhriyayno ka helayno waxaa ka mid a qiraa'at alqur'aani tuhabitu alquluub wa tushfi suduur. Inaad qur-aanka akhriyaysaa waxay keenaysaa quluubtaa degta, qalbiguna wuu caafimaadaa. Dadkan adduunyadana qalbiga in badanoo ka midihii ka xanuunsanaya, qalbi barar baa ku dhacay dad badan ood arkayso. Waxaa la yidhahdaa istarastiga iyo u qaadan waaga noloshii oo ka hor timaada qofka waa qalbi barar. Markaasaa xididadii wadnuu xidheen, ulxarbiday gelgelin jireenna dee ma garanayaan, oo qalbi iimaan la-aan iyo gaalnimo ay awday xididadiisa, maxay macnaa u hayaan gaaladii? Waxba uma hayaan. Marka qalbi bararka noocaasahee dadka ku dhaca qur-aankaa daweeya. Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaq liyuhabbita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin. Ilaahay baa wuxuu yihi dadka waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow waxaa soo dejiyey qur'aankan oo Ilaahay ka keenay ruuxulqudus, malakii malakuljibriil la odhan jiraa keenay, Ilaahay xaggiisuu ka keenay, xaq buu ku keenay. Xikmadduna waxa weeye si uu tahbiit ugu sameeyo oo qalbigooda u dejiyo dadka Ilaahay rumeeyey oo ugu bushaareeyo. Marka halkuu qofku ka tamariyo ee uu ka istaadhmo waa qalbiga. Marka hadduu qur-aanka akhriyayo akhriyayo sacaadu helaya, markaasuu degayaayoo raaxaysanayaayo nasanayaayo, wixii ku dallacmi lahaa ama soo haraaciyi lahaa oo dham wuu ka degayaa. Ile mushkilad baa ku oogan dadka aan qalbigoodu fadhiine.
Marka waxaa sacaadada raaxada nolosha la yidhaahdo qur-aankaa laga helaa. Dadka qur-aanka la noolay markay tijaabiyeen nasashadaa iyo farxaddaasay dareemayaan. Wuu seexanayaa qofku, wixii uu helaba wuu iimaansanayaa, diiqad iyo dhibaato kuma jiro, nolosha ma saluugayo. Waxyaabaha laga dhaxla weeye qur-aanka in la badsado oo aada akhrido qur-aanka kariimka ah. Arrinta tobnaad, qaari'u lqur'aani yadkuruhu allaahu subxaanah. Qofku hadduu qur-aanka akhriyayuu la nool yahay, Ilaahay baa isagana xusaya. Ilaahay wuxuu ihi fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa dad yahow, aniguna aan idin xusa, ii mahadnaqa oo hayga gaaloobina. Yaa hadlaya? Waa Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay weynaabaa addoommaheenna yaryar la hadlaya, wuxuu leeyahay idinku ixusa, aniguna waan idin xusi, waa ballan. Idinku ii mahadnaqa oo hayga gaaloobina. Ma mudda Ilaahay laga gaaloobo, nicmadiisa la dafiro. Nicmooyinku ina siiyeyna waxa ugu waaweyn ee wuxuu Ilaahay isku xigsiiyey dikrigii iyo shukrigii. Dikrigaa ka mid a waxyaabaha aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno, dee deganaansho weynaa aynu ka helayna. Dikriga u weynina waa qur-aanka. Innaa naxnu nazalna dikra, asmaadiiyo magacyada qur-aanka dikri baa ka mid a. Markaynu Ilaahay xusayna, waxyaabaha aynu ku xusayna waxaa ka mid a akhrinta qur-aanka kariimka ah. Ilaahay aynu la faqayno, aynu la sheekaysanayno, hadalkiisa aynu ku raaxaysanayno, dhegaysanayno. Marka kol kastood Ilaahay, kol kastoo qur-aankiisa akhrido, isaguna wuu ku xusayaa, ila isagii baad xusaysaae. Man dakaranii fii malain, man dakaranii fii nafsii dakartuhu fii nafsi, waman dakaranii fii malain dakartuhu fii malain khayrin minhu, calaa macna alxadiid. Qofka si gaara i xusa, anna si gaaraan u xusaya. Qofka jamac dhexdii igu xusa, aniguna jamackiisa ka khayr badan baan ku xusaya oo malaa'igta ah. Markaa dikriga aynu wadno waxa kow ka ah qur-aanka kariimka ah. Marka haddaad maalintaa ka qado qur-aanka, dikri weyn baa ku dhaafay. Ilaahayna inuu caalamka sare kaa xuso adigoo caalamkan hoose joogo miskiin yara, wax weyn weeye. Ilahay wuxu uhi waladikru llaahi akbar. Ilaahay xuskiisaa weyn. Xuskaad Ilaahay adigu xusayso waxa ka weyn ku isagu ku xusayo. Markaynu Ilaahay xusaynana waxaynu ku baadi doonaynaa inuu isagu ina xuso. Dadka qaarkood baa haddii la idhaahdo waddanka maamulkii u sarreeyey maanta wuu ku ammaanay, wuu ku taageeray, wuu ku hadalhayey, wallahi wax wanaagsan weeyaan buu odhanaya. Halkaasaa laiga hayay, halkii dadka laga hagayaa laiga hadlay, hadal hayey miyaa oo laiga ammaanay, arrinkayga waa weyn. Ilaahay addoommahoo dhan xukumayay ee iska lahaa ayaa ku ammaanaya oo ku xusaya subxaana wa tacaala. Qaari'u lqur'aan waa arrinta 11aad ee midhaha ka mid ah, yasdaadu cilman wa xikma. Qofka qur-aanka akhriyaya cilmina wuu kororsanayaa, xikmadna wuu kororsanayaa. Ilahay baa wuxu uhi bal huwa aayaatu bayinaatu fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Waa aayado cadcad oo ku jira dadka cilmiga leh qalbigooda. Marka cilmigii iyo wuxuu quraan iyo qur-aanka akhrintiisii buu Ilaahay israaciyey, oo cilmiga weyn waxaa laga helaa qur-aanka kariimka ah. Waa uu mudan yahay inaad mar walba barato macnihiisa. Markaad aayadii ood macnahooda taqaano akhriyayso, kolba aayad baad isdul taagaysaayo, kolkaasaad wax kugu laabanayaanoo tafsiirkaad ka eegaysaa iyo waxa looga jeedo. Cilmi badan iyo jawhar badan baa kuu kordhaysa iyo faa'iidooyin badan. Alqur'aan laa yashbacu minhu alculamaa, cid kala daayo qur-aanka culimmadu kama dhargaan. Oo waxaynu ogsoonnahay hadal wal oo aad ku yaro celcelisaba waad iska nacdaa, waad ka xiisa dhacdaa, ila alqur'aan. Qur-aanka isagu waa hadalkii Ilaahay oo hadallo lama mid ahoo lagama xiisa dhacaba. Markaasaa cid kastoo fasirta iyo cid kastoo wax ka qorta iyo cid kastoo akhridaaba way sii jeclaysanaysaa uun oo lagama dhargo. Marka haddii aad doonayso xigmaddu inay kuu biirto, cilmiguna kuu bato, maalin walba aayaadkaad la noolaanaysaayo inbaad faa'iidaysanaysaa cilmigoodii iyo xigmadda ku jirto, oo waxaad isku dayaysaa haddaad aqoon badan u leedahay qur-aankana inaad adigu fawaa'id dheeraada ka keento ood nolosha iyo waaqica ku sixi karto. 11-kaa faa'iido baynu ka soo qaadan karnaa faa'iidooyinka badan qur-aanku uu leeyahay, oo dee ajrigii faraha badnaa aynu ka helaynaana uu dheeryahay. Xikmadda aynu akhriyaynaaba waxa weeye inaynu Ilaahay ugu cibaadaysano subxaana wa tacaala. Cibaadooyinka u waaweyn ee Ramadaanta lagu camirayo ku jiraa qur-aanku, ama dad la akhri, ama dad u dhig, ama adigu dhigo, ama dhegayso, ama akhri, intoo dhan ba laabudda an naciisha maca alqur'aan, inaynu qur-aanka la noolaano unbaa muhiima maalin iyo habeenba.
Wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal, wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.